Haddaba madaxweynaha Soomaaliya, ma arkayse, macnihii mar wuxuu leeyahay odayaashan meelahan ka hadlaaya waxba kama ogi, haddana ma arkayse macnihii waan u jeednaa Xamarna gabar yar haddii ay comment soo qorto horaa laga xidhaa, say ku dhici kartaa? Walaal baa qad ku jira. Salaamullaahi calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Haye, maxaa ku dari lahayd Hawiye? Waad u jeedaa.
Waxaan ka hadlayaa Maraykanka hadeertaan yimaaday meesha oo dhahaya lacaguhu bilaabaya. Arrintaas baa waxay igu noqotay arrin aan aad iyo aad uga naxo maantayto. Dad baa waxay u arkayaan lacagtaasi lacag ku imaatay inay tahay, laakiinse qof lacag iska kaasiinaya ma jiro. Qof kasta sabab baa ugu jirta oo ugu lamaanan wax qofka kale u siinayaan. Haddii aadan weydiin sababta waxaan ii siinaysid waa maxayna, hadda waa dhibaato kale aadan filan karin oo birita ka maalin laga yaabo inay kuu soo waajahdo. Intaana sheekadaana sii gelin baa 2 daqiiqa qaadanaya inaa magac baan ii sheegaya. Magac waxaa la yidhaahdaa Stuart Seldowitz. Ninkaasi wuxuu ahaa taliyayaasha madaxweynaha Obama waagii hore oo national security advisorka oo South East Asian uu ahaa, qofkii u qaabilsanaa wadahadalka Falastiin iyo Israa'iilna wuu ahaa. Ninkaas baa xilligii dagaalkii Xamaas uu bilowday waxaa laga hayaa video asagoo nin Masaariya oo New York food cart ka haysta. Food cart waa gaariyaasha waddooyinka geeskiisa yaallo cunnada sameeya. Buu aflagaadeynayay oo wuxuu ku dhahayay, ha maxay ahayd, soo Masaari ma tihid? Ha, muqaabaraadka Masar seebaa dareemi lahayd haddii aabbaha hadda guriga kala baxaan oo cidiyaha ka saasaaraan? U fiirsa kibirka noocaas. Ninkan muunan ogeyn in la duubayay. Marka ninkan a kuu sheegayana waa nin Yahuuda. Marka dadkiibaa isweydiiyey oo waa laga hadlay, muran baa meeshii ka dhashay. Waxaa la yidhahda, oo ma dadkan baa waxay madaxweynaha Maraykanka u ahaayeen la taliyayaal? Newsku ku jira, haddaa rabtiin waa soo arki kartiin. Markaasaa waxaa la leeyahay ninkan la taliye hataa South East Asia keliya hadduu ahaan lahaa la garay, laakiinse wuxuu ahaa la taliye oo hataa wada hadalka Falastiin iyo Israa'iil. Marka meeshaani waxay kutusaysaa Maraykankan laftirkiisa in lagu shaqaysanayo oo laga dhex hadlayo. Asagii baana xididahiisa la fadhiya. Maraykanka waa innocent, dhibaato ma laha, annakaa ku nool, annakaa shacabkiisa og sida loogu shaqaysanayo Imaaraadka oo kale. Marka dad allaale dadkan naloo keenayo annaka oo policygan Maraykanka wata, Soomaali miyay isweydiiyan yihiin? Maraykanka horta waxaa loo baahan yahay in la yidhaahdo isbariyaal oo iscaddee ajendahana wadatid Maraykanoo, ma adoo Maraykana baa noola imaata mise ummad kalaa kaa dhex hadlaysa? Waa mid la gartay. Lacagahaanaana siinaysidna taa ugu talagashay waa maxay? Mise waxaa rabtaa sidii ninkii dhahaya Masaarida muqaabaraadkeeda aabbaha guriga kala baxaya, adiga Maraykan baa joogtaa kuma taaban karno, oo cidiyaha ka saasaaraya? Miyaa loo baahan yahay sirdoonadan lagu samaysanaya Puntland iyo Myland in ummadda saas loogu addoonsado, oo annakan maanta hadleena lala yidhaahdo reerkiina halkaas lagala baxayaa guryaha oo cidiyaha laga saasaaraya? Marka aad ha looga. Midda kale, waa loo jeeda James Swanka uu dhahayay ma rabna Itoobiyaanka in waddanka laga saaro, oo Itoobiya la og yahay rabta inay annakana laqdo. Ba adoo safiirkii Maraykanka ahaa waxaana leedahay waddan cadownigu ah baa waddankiina joogaya, oo ininka ma ogolaan lahaydan Russia inay waddankiina joogto oo lagu hayo? Seebaana ka dareemi lahayden? Laakiin aawo siyaasigii la hadlaya? Laakiin siyaasi la hadlayana ma jiro. Annakaa isgumaynay meeshaanaa joognana badanaa dadkana dhigay waa Hawiye. Midda kale, annaka danaheenna iyo danahaada inteeba isku jiraan, intee tilaabay kala dheer yihiin? Waa in la weydiiyo mid saas ah. Marka waxaanoo dhan waxa naloogu imaanaya waa maxay? Waa fakriga iyo sababta nin baahani gob maaha. Annaka waxa samayn karnaa isku filnaansho baa tilaabada u qaadi karnaa, sababta haddeertaanba lacagtan bilyankan lagu keenay, bilyan waxba maaha shacab ahaan markaa La fiiriyo hataa bilyankaas dhan haddii gobolka Puntland lagu shubayna waxba ahaanayn. Shacbi ahaan marka la fiiriyo waxyaalaha loo baahan yahay adeega iyo caafimaadka iyo intaas oo dhan waxba maaha. Waxa hadda noloogu imaadayna waxaa la arkay ummaddii inay dowladnimo usoo jeesatay. Lacagtan marka meesha lasoo gelinaya waa lacagtii wax lagu kala furfuri lahaa. Aniga saa u qaadanaya ra'yi ahaantayda, waa lacagtii la rabay in wax lagu kala furfuro, waa lacagtii la rabay in lagu soo gambado lacago kale dadka hoosta looga sii dhiibo oo ummado boosaska khayraadka ugu jira oo argagixisaa ay u qabato. Maraykanka meeshay joogan xeeray ku leeyihiin, waxaa la dhahayeen argagixisaa la dagaalamayna la garay argagixis.
Aad iyo aad walaalkaa isagaa qadka ka go'ay.
Waa ku maqlaa, mii maqashaa? Xagee baa nii marayay?
Argixiso.
Okay, Maraykanka laftirkiisa argagixisada agteeda xeerada militariga uga samaysan yahay isla Soomaaliya. Ciidankiisa haddee baxaan oo Al-Shabaab ay dhex maraan bay doofaarada soo ugaarsadaan oo la og yahay. Waxaa la og yahay xeebaha koonfureed niman caddaanoo wejiga u dadan yahay oo speedboat ku socda inay xeebaha hadday soo istaagaan khawaariijta marka u imaato amar ee siiyaan, amarka ee siiyaan iyo waxyaalaha siiyaan, haddana ay sii baxaan. Waxaa la og yahay buurahan Galgala inay ayaka helikobtaradooda meesha soo maraan oo ugu daadshaan maxay ahayd hubka. Sababta halkaan uga sheegaya waa maxay? Sababta halkaan uga sheegaya waa inay ayaka ogaadaan inaan annaka ognahay, shacabka Soomaaliya ogeenna inay ogaadaan. Central Africa iyo agagaarkaas dadka ku jira argagixisada waxaa ku jira nin caddaana oo la yidhaahda Al Americi oo khawaariijta meelahaas toobara. Marka annaka yaanan beenna loo sheegin iyo argagixisaa lala dagaalamaya iyo amnigaa la gelinaya, amnigaa la gelinaya. Fiiri, ummaddaa lasoo qaadaya tacliinteeda iyo waxbarashadeeda hataa ma aha. Marka tillaabooyinkaa qaadi kartiin baa aniga maanta meeshaan igala wadaagaya, oo ah tillaabooyinka koowaad oo isku filnaansho buuxda ma aha ee waa tillaabooyinka la qaadayay. Roobkaba dhibic dhibic buu ku bilowdaa, meel oo dhan uu qaadaa. Waa midda koowaad, waa in wax abuuriska waddanka la badiyaa, waxaan bannaanka laga soo gadanayana la joojiyaa. Bannaanka sababtaa lacagta uga soo gadanaysin waa lacagna soo gasha, lacagtaasina soo gasho adeegaa xageeba ka imaataa? Waa qurba joogta. Sanadba sanadka ka dambeeya lacagta qurba joogta ee soo dirayso way yaraanaysaa. Maalinta aniga jiilkaan a ku jiro waxba ma diraan, laakiin kii waalidkay wax way diri jireen. Kan aniga iga dambeeya shilin ma soo baxayo. Marka bilyanadaani soo gelaya oo niliga soo biilaya bannaanka miyayna soo gelayaan? Waa maya. Maxaa kusoo adeeganaysin marka? Ina ininka lacagta wax iib geysin oo lacagta bannaanka ka keensatiin soo maaha. Midda koowaada aniga arkay waa saliidda cunnada lagu kariyo. Saliidda cunnada lagu kariyo oo badanaa anaka naloo keeno waa wax kansara laga qaado. Gobolka Puntlandna saliidda bil kasta soo dhoofsadaan 15 ilaa 20 milyan oo dollar way gaaraysaa. Sanadkii waa 150 milyan. 150-kaas milyan waxay samayn karaan dhowr beeroo yaryar bee gobollo kasta iyo jufo kasta u samayn karaan, oo ah geed avocado oo saliid caafimaad ah iyo olive oil iyo saliido kale. Saliidahaas bay waddanka ka dhalinayaan. Lacagta qurbajoogta soo dirtaa 120-ka iyo 150-ka milyan oo saliidda cunnada keliya bannaanka sanad kasta uga soo gadanaysiin, warshadihiina ininkaaba nagu laabanaysaa. Soo ma jeedin inaad dhulkiina ku dhisatiin? Maxaan idin dhahayaa? 10 milyan baan ila siinayaa, ciidan iliga dhiibaya, lacagtaas baaba ciidanka ka biilan kartiin. Maxaa kaloo samayn kartiin? Dharka keliya baan iga baxda, waa gobolka Puntland keliya, Soomaalida kalena sidoo kale, Soomaalida kalena way qaadan kartaa waanadayda. Dharkaas baa ininka samaysan kartiin ininkoonan dhulka sumeynen. Waxa kaloo samayn kartiin gobolka Bari iyo Nugaal haddii tusaale ahaan aa fiiriyo togaga mara, haddii biyo xireenno lagu sameeyo oo la naqshadeeyo, webi joogtaayo biyaha fadhiyaan baaba laga dhigi karaa inteynanba badda aanan gelin. Google Mapska haddaa fiirisid waxaa arkaysaa dooxo wada jeexmay iyo biyo badda isku shubaya, dhulkii oo jeexan. Biyahaas oo risiqaas maxay ahayd iyo ciiddaas nafaqadaas oo dhan qaadaya badda gelinaysaa. Gobollada Nugaal iyo Mudug iyo agagaarkaasna aargoosatada iyo risiqaas badda annaka aananba munaafacaadsan baa ku nool. Haddii hataa biyahaas aa isku daydid inaa xirtid, dadka aargoosatooyinkaasi waxaas xadaya kuu imaanaya ku dhahaya ha naga xirin, annaka kugu biilaana. Soo ma jeedid? Waxyaalo badan baa jira bargaining aa ku samayn kartid, laakiin se adiga ma rabtid inaad samaysid. Biyo xiraanada ha la badiyo, webiyaasha maxay ahayd, beeraha ha la badiyo, qaadka ha la mamnuuco. Qaadka Iyo daroogada lasoo gelinayo oo siyaasiyiinta iyo qaar sarkaalla militariga ah oo markuu saas mushaharka usoo dhaco qaadka iyo daroogada iyo qamriga loogula ordaya askarta oo la dhahayo keena hoo naga gata, lacagta saas looga ceshanayo. Horta qaadka hala mamnuuco iyo daroogadoo dhan.
Way labada daqiiqo ugu dambaysa.
Tusaalaha ku sheegaya qaadka haye, sug hal mar. Qaadka waxa uga soo qaadaya hal tusaale. Tubaaka la yidhaahda, tubaakadii baa waxaa laga sameeyay GMO. Dacwooyin baana socdo, kambaniyada tubaakada baa hadda la dacweynaya. GMO-gaas la sameeyey waa maxay? GMO-ga la sameeyey, tubaakadii baa waxaa laga dhigay nicotinkii ku jiray oo addictive-ka ahaa baa 2 jibaar ilaa 10 jibaar la gaarsiiyey. Marka sigaarkana cabaysid addictinku leeyahay maantayto waa 10 jibaar addictinku waagii hore uu lahaa. Qaadkaa naloo keenayo in GMO uu yahay oo sumanna loogu soo buufiyo, maxaa laga og yahay? Mahaayad baa naga baarta aa haysano? Waa maya. Qaadka gebigiisaba hala mamnuuco. Seeba cadowgaada darooga uga soo gadataa? Intaas haddaad su-aal ii qabtid.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay walaalka isaga ah, stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramayey.